Dadkuna waxay ku kala fadli badan yihiin, Ilaahay dadka dee isagaa kala fadilay, xataa nebiyada la kala fadilay, ogow. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama Allah warafaca bacdahum darajaat waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat waayadnaahu biruuxi alqudus ila aakhir alaaya. Tilka rusul, rusushii Alla uu soo diray baa lagu leeyahay, ayaa la kala fadiloo la kala sarraysiiyey. Rusul maxaa lagu kala fadilay? Ibraahim calayhi salaam khullada lagu fadilay oo Khaliil Raxmaan baa laga dhigay, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Muuse calayhi salaam maxaa lagu fadilay? Wakallama Allahu Muusa takliima. Muxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu fadilay? Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ciise maxaa lagu fadilay? Ruuxda Ilaahay baa caza wajal laga abuuray isaga bilaa aabbo. Markaasaa mucjizaad waxaa la siiyey khawaariq alcaadaat, basharku waxay yaqaaneen oo dhan kala dallaacinaysa. Bashar caqliga bini aadamka wuxuu yaqaanay wax ka duwan oo caqliga bini aadamka dhanba jeexaysa, mucjizaad caynkaasa Nebi Ciise Ilaahay gacmihiisa uu ka soo daahiriyey. Marka ambiyadii baa lagu leeyay waa la kala fadilayba. Dhulkii baa la kala fadilay oo maalmihii baa la kala fadilay oo diinihii baa la kala fadilay. Ogow, afdal diin, diinteenna Islaamku waa min afdal aladyaan. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci, nebigu wakiilaha sal alla alay wasalam. Maalintuu Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu nin yahuudiya ayuu ka soo qaaday warqad, kalimaad Towraad ka mida ayuu ka soo qaaday. Markaabuu nebiga ula yimid uu ku yidhi, nebi Allah, ma kugu dul akhriyaa kalimaadkaas Towraad ayaa ninkaa yahuudigan ka soo qaadee, bal ha eegtide. Wejigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa isbedelay. Deedna markaabuu nebigu sal alla alay wasalam ayuu yidhi, yaa Muusa, yaa Cumar. Cumar keliya maahna, nebigu hadal khitaab caama oo ilaa qiyaamaha usuul inoo ah buu nebigu inoo jeediyo. Wuxuu yidhi, anoo maanta noolo adduunyada jooga oo dhexdiinna ku sugan, hadduu Nebi Muuse iman lahaa ood aniga iga tegi lahaydeen ood Nebi Muuse raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu nebigu yidhi, waad lunteen oo dariiqii xaqa waad ka weecateen. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa buu rasuulku yidhi, waddo kale ma qaadane waddadeedaasuu soo qaadi lahaa buu rasuulku yidhi. Jamiica alambiyaa waalmursaliin, nebi kastoo adduunkan imanayay intuusan imanayn risaaladda aan loo soo dhiibin ayaa Rabbulcaalamiinka ballan ka qaadoo lagu yidhi, adigoo kitaabaan kuu dhiibnay oo shareecaddaana aan kuu idannay, haddii Nebi Maxamed oo adduunyada yimaado adoo jooga inaad shareecaddiisa raaci ood nebinimadiisa qiri ood isaga ku dabadayan oo dariiqadiisa aad mari, ballan qaada baa Ilaahay nebi walba uu ku yidhi. Markaasuu nebi walba Ilaahay hortii uu ballan ku qaaduu yidhi, waa iga ballan, Alle hortii waxaan ballan ku qaadayaa anoo rasuuloo nebiyo shareecad la ii dhiibay, hadduu Nebi Maxamed adduunka dusheeda igu soo gaadho inaan isaga rumaynoo raaci ayaan ballan ku qaadayaa buu nebi walba Ilaahay hortiisa ballan ka qaaday. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ambiyada Ilaahay soo diray shakhsiga ugu khayr badan ugu fadli badan waa isaga. Mansilada jannada ugu sarraysana isagaa la siiye ugu mansilada jannada ugu sarraysa alwasiila. Xadiis waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aadaanka markaad maqlaysaan mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba dhahada buu nebigu yidhi. Dabeedna adinku markuu mu'adinku dhammeeyana aniga igu salliya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiilo, wasiiladu waa maxay? Waa mansilad jannada ku taalla buu nebigu yidhi, aclaa mansilatin fi ljanna, jannada Ilaahay uu abuuray waa mansilada ugu sarraysa weeyaan. Waa ducadan marka mu'adinku adinka uu dhammeeyo sunnada in lagu duceeyo, allahuma rabba hadihi dacwati taama salaatu lqaa'ima aati Muxamadan ilwasiila, akhirkeega. Mansilada jannada ugu sarraysa nabigeenna Ilaahay siiyey, waa tafdiil, Ilaahay baa fadilay. Qur'aankeenuna qur'aan wixii kutub samaawiya samada ka soo degtoo dhan qur-aanka ugu sharaf badan ugu qiimo badan waa qur-aankeenna ugu alwaxyu almunazal.
Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Ilahay waa ka Qur-aanka noogu sheegay: Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bayinaat, bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm wma yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Qur'aankaas kutubu samaawiya oo dhan waa kalaamka ugu fadli badan ugu Qur-aankaasi waa khulaasat ladyaan bay culimmadu yidhahdeen. Khulaasat ladyaan waxalli wixii shareecad iyo diin Ilaahay samada uu ka keenay, khulaasadii waa Qur'aanka kariimka. Khulaasada Qur'aankuna baa la yidhi waa suuratu lfaatixa weeyaan. Suuratu lfaatixa khulaasadeeduna waxa weeyaan waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qur-aankii laftigiisaa kala fadli badan ogow. Aayadda Qur-aanka ugu weyn waa aayat alkursiy. Suuradda Qur-aanka ugu weyn waa suurat alfaatixa. Suurat lfaatixa um alqur'aan. Khulaasat ladyaan waa Qur-aanka. Qur-aanka lagu soo koobay. Injiil haddaad doonto bay culimmadu leeyihiin suurat lmaa'ida akhriso. Towraad haddaad u baahata inaad ogaato, suurat lbaqara ka dhex doondoon. Injiil haddaad u baahato, suuratu Ala Cimraan tag. Zabuur haddaad doonto inaad akhrisato, juscamahoo dhan akhriso, lanna Zabuur waa diintii Nebi Daa'uud loo soo dhiibay, mawciday u badnayd badankeedu. Juscamuhuna axkaamba kama hadla inta badane, mawciduu ka hadlaa juscamuhu. Abuurka Ilaahay siduu khalqiga u abuuray buu ka warramaa, samaawaadka, jannada, naarta, aakhirada, qiyaamaha. Ninka doonaya buu Nebigu yidhi, maaragtaane, ninka doonaya inuu arko yowma alqiyaama ka ra'ya caynin ha akhriya baa la yidhi suuraddaasi, suuratu Camma, suuratu Naba, ida shamsu kuwirat iyo suuratu ida samaau infatarat. Suuradaha ku yaala juscamaha waxay ka warramayaan intooda badan waa mawcido. Aakhiraday ku xasuusinayaan, jannaday kugu baraarujinayaan, naartay kaaga digayaan, yowma alqiyaamay ka warramayaan, maalinka qiyaamaha sida loo kala bixi doonay ka warramayaan. Zabuur diintii Nebi Daa'uud loo soo dhiibayna badankeegu mawciday u badnayd, shareecaddu wayba ku yarayd baa la yidhi. Marka Qur'aankii baa la kala fadilo lagu leeyahay aayadda Qur-aanka ugu weyn waa aayat alkursiy. Haddaad akhrisato habeenkii markaad seexanayso, ilaa waagu ka baryaayo, malag baa saa kuu dul fadhinaya, ku ilaalinaya malag. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, xadiiskii ku yaallay fi sunan inay aayaddaasi ay tahay aayadda Qur-aanka ugu weyn, qofka akhristana Ilaahay ag dhinaciisa laga ilaalaynaayo. Shaydaan baa cilmigaa baray, shaydaan, shayaaiin aljinni baa bartay cilmiga maxayday Abaa Hurayra. Xadiiskii dheeraa uu Nebigu sal alla alay slam uu u xil saaray Abaa Hurayre inuu ilaaliyo zakaatalmaalka, timirta la soo qaada iyo raashinka, buu Nebigu ku yidhi: adigu ilaaliya oo gaadh ka qabo oo ka xiraasee dadka kale, maaragtaane ka xiraasee. Habeenkii halka anuu joogay buu yidhi un baan arkay maaragtaane xayawaan yimiday oo guranaya. Markaasaan qabtay oon idhi: la arfacannaka ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan kuu geyn oon kuu geyn. Deedna markaasuu ii cawdu igu yidhi: nin faqiira oo miskiina oo saaxiibalciyaal oo gaajoonaya ayaan ahee, kugu soo noqoni maayo haddee toole, maruun isii daa. Deedna waa sii daayey. Waagu markuu baryey buu Nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixata? Xalay toole kii aad xidhay eed gacanta ku dhigtay muxuu kugu sameeyey? Oo yaa Rasuul Allah, uu ii ashkatoodo, wuxuu ka cawday in maaragtaanay ubad uu leeyaho gaajo iyo baahi u keento, uuna ii ballan qaaday inuu maaragtaanay igu soo noqon doonin. Markaa buu Nebigu yidhi: waa beenaale weeyaan, uu kugu soo noqoni doonaayo halkii u fadhiista buu ka yidhi ilaali. Nebiga markaaba waxyi baa u sheegaya. Haddana habeenkii Ayaa halkii baan u fadhiistay buu yidhi. Habeen labaad, haddana habeen saddexaad, ilaa aan ku idhaahdo mar walba waad ii dhaarataay oo waxaad tidhahdaa ma soo noqonayo, haddana waad soo noqotaa, beenaalaa tahe, maanta ku dayni maayo, nebigaan kuu geynaya calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu ku yidhi aayad baan ku baraya kitaabka Ilaahay ku taalla, haddaad aayadda aad akhrisatid hee haddeetoole i arki maysid aniga, xagga Ilaahayna waa lagaa ilaalin oo xaaris baad helaysaa xagga Ilaahay kaa ilaaliye, maanta aayadda iga baro oo dib dambena kugu soo noqoni maayo iddaa. Deedna aayadda Qur-aanku u sheegay aayat alkursiy. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u tagu u sheegay. Markaabuu nebigu yidhi isagoo been badana ah ayuu xalay run kuu sheegee, yaa Abaa Hurayra, habeen saddexdaa habeen oo dhan kii aad qabanayseed sii daynaysay ciduu ahaa ma garanaysaa? Maya, shaydaankiibuu ahaa buu nebigu ku yidhi. Aayatalkursigu markaa waa aayatulxifaada, waana mustaxab bacda salaad walba in la akhristo, oo fadaa'ilkeyga nebigaa noo sheegay, iyadoo aayaddan adiga ku ilaalinaysa salaad ilaa ka salaad lagugu ilaalinayo ayuu nebigu kuu sheegay fadaa'ilka laga helayo. Ilaa shaqada adduunyada markaad shaqo meel ka qabanayso, mushqaayadda intaad qaadanayso waa in laguu sheegaa. Haddaanad laguu sheegin bashaarkaad ka qaadanayso, niyad ku shaqayni maysid. Lidaalika maadaama salaaddii aad ka baxday duhur ilaa salaadda casr laga gaadhaayo, balse Ilaahay kuu ilaaliyo oo malaa'igtu intay kuu timaaddo ay gaadh kaa qabato, aayatalkursi waa inaad akhrisataa. Aayatalkursiga fadligii laga helaya buu nebigu noo sheego, wuxuu yidhi salaadda marka uu ka baxo qofka aayadda akhriya buu nebigu yidhi, isagiyo jannada gelideeda waxa u dhaxaysa keliya inta naftu halka ay ka baxayso. Jannada gelideeda maxaa kaaga dhiman? Naftu intay kaa dhacayso. Marka Qur-aanku waa dawo, Qur-aanku waa cilaaj, Qur-aanku aduu ku ilaalinaya, diintu aday ku ilaalin, lacagta adaa ilaaliya oo lacagta bini aadamku u ilaalshadaa, laakiin diintu qofka muuminka iyadaa ilaalishay. Ogow, qowlu Cumar weeyaan aw Caliy, almaala anta almaala taxrusuhu waalcilmu yaxrusuka buu yidhi. Xoolaha adaa ilaalinaya oo meel adag baad ku ridanaysaa oo baanankaad dhiganaysaa oo meel adag oo dadna ku arkayn baad ku aasaysaa, laakiin cilmiga diinta haddaad baratood ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin. Diintu cimrigaagay ku ilaalin oo dhaqaalahaagay ku ilaalin oo caqligay ku ilaalin oo awlaadaaday ku ilaalin oo noloshaada adduunyada dhacdhaca iyo maalaayacniga iyo zallaadka noloshaada kaaga ilaalin. Diintu aday wax ku tari mooyaane, adu diintu waxba ma taraysid. Diintan iyadaa waxayna taraysa innaka, laakiin qaladka inaga dhacay maanta waxa weeyaan weli aan ka soo noqon laanahay inaad dadka qaar baa u haysa diinta inay wax u qabtaan iyagu. Oo madrasad baan dhisay, adaa dhistay, maxaad u dhistay? Adaa dhistay madrasadda. Maskiid baan dhisay, deedo ka waran, way fiican tahay, laakiin adaa dhistay. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fi ljanna. Ninka Ilaahay dartii aqal u dhisa, masaajid baad Ilaahay dartii u dhistay, adaa Ilaahay aqal jannada kaaga dhisaya. Madrasad baad adduunka Ilaahay dartii meel uga furatay, adaa Ilaahay aqala jannada uu kaaga dhisaya. Qof muslimaad khayrka ugu yeedhay, khayrka aad ugu yeedhay adigaa ka faa'iidaysanay oo lagu qorayaa. Muslim baad sadaqad siisay miskiina, sadaqada uu ku sii qaado oo xawaaladii aakhiro aakhiraad usii dhigatay. Ogow, xawaaladaha adduunkaa naqaanaa soo maa? Ya xawaaladda aakhiro ma taqaanaan? Waa zakada iyo sadaqada weeyaan. Mid maskiina maalin inagoo gaadhi wadanuu soo iska ag taago, marka kuwii la socday baa lacag hayo, lacagtii buu soo saaray. Lacagta Jabuutina waxaa ku jirta lacag birbir ah, 500 oo faran, 250 faran. 500 marka waa taqriiban waa $2.5. Birta kale labaadna waxa weeyaan waa dollar iyo badh. Birta saddexaadna waxa weeyaan waa dollar, taqriiban waa thuluthay. Markuu lacagtii u soo saaray buu tii u yareed buu yidhi hasiisid. Marka kii miskiinkuna wuxuu yidhi war xawaaladii aakhiraan aheed ta badan isii buu yidhi ha kuusii qaadaya. Masaakiinta laftigoogu baryahan iyaguna farsamadii bayna la fahmeen moogta.
Inaan bukhalaa noqonna bay fahmeen. Faman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Zakada haddaad la bixi weydo oo sadaqada la bixi weydo oo maskiid la dhisay wax ku darsan weydo oo diintaada wax gashan weyda baa Ilaahay ku leeyahay, adaa naftaada khayrka kala bakhaylay. Ogow, Ilaahay waa hani, uu ka deeqtoon yahay Ilaahay adiga. Cibaadadeenna uma baahno, salaadeenna uma baahno, zakadeenna uma baahno, soonkeenna uma baahno, cilmigeenna uma baahno, dacwaddan aan ku qayleenna uma baahno. Innakaa diinta u baahan mooyaane diinta iyadu inooma baahno. Diinta aday ku ilaalin, diintu aday ku cisayn. Xasinuu amwaalakum bizakaa, daawuu mardaakum bisadaqa, istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biducaa. Nabawi ayuu ku sheegay Ibnu Qayim, Allah u naxariistee. Balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu yidhi duca kala hortaga buu nebigu yidhi. Xoolihiinnana zakada uga dhigay buu nebigu yidhi xirsi xidh. Haddaad dooni xoolahaagu inay kuu noqdaan xoolo maxfuud oo ilaalsan oo kobcaya, zakada un ilaali. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiinii niga bukoodana sadaqada ku daweeyey buu nebigu yidhi. Sadaqadaad bixisay kii kaa bukay bay kuu daweynaysaa. Zakadaad bixisay xoolahaagiiba darayada kaaga dhabaysaa. Baryadaad la timiday balaayo soo socotaa Ilaahay kaaga leexinayaa. Marka diintu ma aday wax ku taraysaa mise adaa wax taraya? Yaa diintu aday wax ku taraysaa, ogow. Diintu aday wax ku tari.